Guryahan 30-ka sano joogay ee dumaya inaynu ka feejignaano. Carruurtaa yaryar ee dayacan, maadaama suuq loo badan yahay, arrintaana farriin baan ka diray. Diintani inay nolosheenna ay timaaddo oo gurigeenna iyo jaarkeenna iyo caalamka oo dhanba ay gaadho ayaynu walaalayaal u baahan nahay. Cimrigii wuu tegey, wixii tegey waa tegey. Meelaha qaarkood waxaa lagaga maahmaahaa cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Reer magaal, reer magaalkii wuu hawl batay, sheekhow. 24-ka saacadood waan shaqaynayaa buu leeyahay, khamiis iyo jimcaana meelahaasaan warwareegayaayoo geela ayaan kolba caana ka soo cabaya. Caanaha halkanba dee ka iibso, maxaa jira? Shardi baa inaad meelaha maslaha meeraysato ood kolba dhinac u jeejeesato. Qaraaba salaanka bal khamiis iyo jimca aynu ka dhigno. Haddaad dhakhtar baratay iyo farmasi iyo lambaro, tana dhegayso. Maxay noqotay arrintaas? Afar kiniinoo qadhaadh ninka man tanaawalahaa shufiya jamiica alamraad insha Allah. Afartaa kiniin ninka liqa wuu bogsanayay. War diyaar ma unahay horta? Wacdi man xaramaka, cidda waxooda kuu diidan adigu taadaba ugu dar. Adaka meelaha qaarkood ragga qaarkood waxay igu yidhaahdeen markii aan hadalkaa bilbilaabay, meelo badan waa ka maqasheenay, war inta kale o dhan waan gartee, laakiin nin taayirka ku dulmariyey oo xabad kula dhacay iska cafi intuu ku dulmiyey, arrintaasi halkay ku taalla? Anugu saasaa kuu sheegay baan ku idhi. Waa waxaad ka saambuusuhu weysada ma jabiya? 60 sano weligii saambuusahaas unbuu sheegayay. Goormuu baranayaa inuu waxyaalaha weysada jebinayaa inaanay saambuusuhu keliya ka ahayn? Waddanka Qadar oo ragga qaarkood nagala joogaan ayaa waxaan kula tukaday bil Ramadaan Sheekh Cabdirashiid daamad barakaatu. Markaasaa hal ragcada wuxuu nagu tukiyey Suuratulbaqara, waa 286 aayadood. Looma kala kicin, ninka dhacaya, ka cararaya, baxsanaya, carabka la waayayo, tiro male. 11-kii buu bilaabay, labadiina way maraysaa. Ragcaddii labaadna mataana Suuratu Alcimraan buu nagu tukiyey. Yaa u fadhinaya dheereed marka ba odhanaysa waa naga soo gaabiya adeer. Kaasaa kaas toddobadii barku ka baxa, dee weligii baa ka baxa ma jirto. Itaal ma hayaan dadku. Alam tara waxaad doonaysaa, uma nadara, Allahu akbar, uma cabasa, Allahu akbar. Qur-aanka xamil oo qalbiga nooleeyo, waxba wadaadadana ha guulguulin, waa bishii qur-aanka. Qur-aanku inuu qalbigaaga ku dhaco ku talagal. Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale tabaaraka wa tacaala. Olan kelmadda anugu wax muqadimo fara badan usii ma odhanayo. Masjidkana dabcan marti kuma ihi. Ninkii meel fog ka yimid baa laga yaabaa inuu idhaahdo Sheekh Maxamuud iyo qoladan la soo dhoweysay way mahadsan yihiin. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Ilaahay ehlu masjidka ka wada aqbalo, jazaakum Allahu khayran. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo dadka leylatu qadriga Ilaahay waafajinayo ee dunuubtooda Ilaahay dhaafayo. Allah ina waafajiyo. Dad badan oo culimaa oo ehlu khayr ah oo naga qiimo badan baa halkan idinkala hadlay. Idinkuna dadkii ehlu khayrka ee soomanaabaaba tihiin. Haddii uun wax la odhanayo oo alcilmu bayna talaamiidi, waxaynu kelmaddeenna ka dhigan lahayn insha Allah, waaba laga yaabaa in horena loo jeediyey, nolosheenna inaynu ku beddello bisha Ramadaan dhinac walba. Kow waxaa ka ah towxiidkaaga. Meesha maa tacallamat alcabiidu afdala min atawxiid, addoommuhu wax ay bartaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan ama albaabka diinta laga galaba waa yaqiinta iyo kalsoonida. Marka bishan waxaynu ku tababaranaynaa kalsoonida iyo ikhlaaska. Man aladii yaraaka low dakhalta fii beytika wa sharibta maa'an baaridan? Cidna kuma oga. Ikhlaaskii buu ku tababaranayaa qofku, towxiidkii buu ku tababaranayaa. Marka inaynu awalu shay bedelno kalsoonida iyo silada iyo xidhiidhka Ilaahay aynu leenahay tabaaraka wa tacaala. Mar labaadka inaynu bedello tasawurka aynu diinta ka haysanno. Maalan qofkii 60 sano ayay wax u marayaan, 70 sano u marayaa, ilaa yowmuna haada diintii marti buu ku yahay. Waxaa laga yaabaa marka qur-aanka abac lagu yidhaahdo inuu isagu tusbax soo qaato. Waxaa suuragala su'aalaha ugu badanee culimmada la weydiinaya inay u bataan: sheekhow, saambuusuhu weysada ma jabiya? 60 sano weligii saambuusahaas unbuu sheegayay. Goormuu baranayaa inuu waxyaalaha weysada jebinayaa inaanay saambuusuhu keliya ka ahayn? Yani waa maxay? Waa qof aan u diyaar ahayn inuu yoomiyan diintiisa ay korodho. Waxyaalaha aynu beddelayna dhammaanteen, aniga idinkuba walaalayaal, waxaa ka mid ah mucaasharaadkii.
In yar baan dib ugu noqon doonaa. Mucaasharaadku waa maxay? Innaga iyo reerihii sidee baa laysku yahay? Waa laga yaabaa inaad jeclaan lahayd inaan kaaga sheekeeyo samadii arlada, laakiin wax ina anfacaya oo adiga ku taabanaya baynu ka warramayno oo waaqacaynu ku dhex nool nahay. Wacdigu dabkaga kac iyo wadaadow soo gaabi iyo intaa waan garanayaa iyo ma aha. Waxyaalahaynu beddelayna waxaa ka mid a ninkii isaga wax u dhowdhow yihiin waa halkeedii, waa sida loo badan yahay cishradii reerihii sidee lagu yahay, siduu qofku mataana xidid iyo xigaal ku yahay, siduu qaraabo ku yahay, siduu mataana jaar ku yahay. Haddii aan halkaan yar isul taago, ma og tahay qofka diintiisa afar markhaati bay leedahay? Adiguna ila eg. Ilaahay waa ka markhaati, wakafaa billaahi shahiida. Diinta qofku uu haysto Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala, alladii alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Waxaa markhaati ka ah naftaada, adiga laftaadu xaalkaagu halkuu marayo, caqiidadaadu halkay marayso, cilmigaagu halkuu marayo, soonkaaga edebtaad ku soontay, adigaa is og. Waxaa markhaatiga labaad noqonaya, saddexaad noqonaya waa gurigaaga. Inta mataana guriga kugula nool sidee xaalku yahay? Waa suuragal ninku inuu 100 nin casuumi karo, afurin karo, u gabyi karo, ka qoslin karo, laakiin guriga hadduu galo inuu qof dumara iyo afar carruura uu qancin kari waayo. Maxay taasi noqonaysaa? Aan hadal idinku yar dare, waa yar daalantiina, waa la sooman yahay. Nin iminkaana magaciisa sheegayn baa wuxuu baa la yidhi, odhaadhaheen 400 oo dableey oo ciidana isiiya mise 500. Waa la yaabo. Magaciisa haddaan idiin sheego waa garan lahayn. Waxbuu u jeedi. Waxaa la yidhi, maxaad ku gelaysaayo? Islaanta halkaa joogtaan ku gelayaa buuri. Islaanta miskiinadda adhiga la joogtaa buuri. Waa howl adag. Hadda uma jeedo, laga yaabana islaamuna ina xanaaqaana, uma jeedo islaamaha col ku soo ekee oo col u noqo uu kaagama jeedo, laakiin howluhu inuu adag yahay ninkaasi tilmaamaya. Wuxuu yidhi isagu mafhuumkuu qaatay suuratu Taxriim aakhirkeeda akhriya, afar colweynaaba meeshan galay buu yidhi. Maxay yihiin afartaasi? Waa maxay buu yidhi? Yani mataala maaragtay bacda daalika dahiira aayadda ku dhammaata soo akhri. Ya in tatuubaa ila llaahi faqad saqat quluubukuma wain tadaahara calayh faina allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniin waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Mafhuum buu isagu qaatay kalaba. Meeshu waa meel adage, ila eega buu yidhi halkaas. Ninku goormuu raganimadiisu suuqa ka muuqanaysaa? Guriga siduu ku yahay. Qodobka labaad ama saddexaad aynu beddelayna waa maxay? Mucaasharadeenna. Weliba raggii lambarrada iyo kabadhada iyo howlaha waday ee halkan waxaa baayac mushrigaa loo badan yahay. Goodhow markay ay ciiddu bilaabantana islaamaha iyo mataana faraqyada inuu qabsado, halkana imika inuu jiiqdaa hayo oo taraawiixda dadka ku cidhiidhiyo, halkana goodhow howlo kale inuu mataana gala ayay u badantay. Aad ha laysu ilaaliyo. Waxyaalaha aynu beddelayna waxaa ka mid a wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, mise wa fi dariiqi risqukum. Aayaddu see u hadlaysa? Suuqeenna waxaa yaalla dariiqaasaa risiqaygu imanaya ee adeer hay hor fadhiisan. Waa suuragal qof sodahoo miskiinadahoo carruur agoona u soo shaqo tagtay inuu riix riixo, halkana inuu tukado. Hadda kuu bari maayo anugu, iyagu wacdigii kuuba soo warwareegi maayo. Waa afar kelmadood baan ugu aqaano, afartaana uu ku sheegaya. Allah ina fahamsiiya mindha. Waxaad ku talagelaysaa in tacaamulkaaga aad beddesho, in risiqaagu halkuu ku jiro aanay dariiqa ahayn, in hebel baa hor fadhiistay oo risiqayga gooye aanay ahayn. Waxaynu beddelaynaa qadulbasar, inuu qofku indhihiisan laabi karo. Bishan walaalayaal aynu dib ugu noqonne an tu'mina billaah, iimaaniyaadka laga warramay ee lixda ah inuu qofku dib ugu noqdo. An tu'mina billah, culimmadu caqiidada markay ka warramayaan waxay yidhaahdeen an tu'mina billah macnaheedu waa maxay? Afar waa inaad rumayso: an tu'mina biwujuudihi, an tu'mina birububiyatihi, an tu'mina biuluuhiyatihi, an tu'mina biasmaa'ihi wa sifaatihi. Inaad rumayso Ilaahay jiritaankiisa, inuu jiro, waayo adduunyada waxaa jira dad Ilaahay ba aan garanayn inuu adduunyada ka jiraba. Waddan aad u fogo Afrikadaasa ayaa waxaanu aragnay 2003dii nin mataana surwaal gaaban buu xidhay, waa nin gaal, Netherland iyo meel heblaayan ka yimid buu yidhi. Waxaan ku nihi, bal yaro istaag in yar. Ciyaal yarar buu kubad la ciyaaraya, badowsanaya, xoogay nacnacana u qaybinaya.
Markii aan wada hadallay, wuxuu ku soo gebagabeeyey adduunyadan wax jiraa ma jiraan, natural science wax la idhaahdo waa wax wada dabiici, cadceedduna way iska soo baxaysaa, roobkuna wuu da'ayaa, balaaya ma jirto. Innagu waxaynu aaminsannahay Rabbi kownkan maamulaya inuu jiro. An tu'mina birububiyatihi. In badan wadaadadu caqiidada waa laynoo akhriyaa, laakiin intee bay tarasukhday kownkan Ilaahay inuu ka taliyo tabaaraka wa tacaala, adigana Ilaahay inuu ku maamulo, aakhiradana isagaad hortegayso? An tu'mina biuluuhiyatihi, cibaadada iyo baryada iyo soonka iyo rajada iyo kaalmaysiga inaad Ilaahay u badhax tirtay tabaaraka wa tacaala. Waa meelaha adag ee diintu ay ka warrantee. Markaa dib loo eegay, waxaa la yidhi: min ayna ta'ti albidca wa min ayna ya'ti shirku? Waa labadan erey. Xaggeeba shirku ka yimaadaa? Bidcadan culimmadu ku daashay ee ummaddu ay ku dawaqdeen halkee bay ka timaadaa? Marka la soo ururiyo, qofka cilaaqaadku Ilaahay la lahaa iyo aqoontuu Ilaahay la lahaayoo meesha ka baxday ama khafiiftay ama yaraatay, shirki way ishayaan. Ilahay inuu garan waayo tabaaraka wa tacaala. Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Halkee bidca ka timaadaa? Markuu mutaabacadii garan waayo. Weliba dhallinyarada maanta cidday ku dayanayaan iyo cidduu role model ka dhiganayo oo timihiisa u talin waayo, maxay noqon kartaa? In mutaabacadeennana aynu ilaalino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi buu inoo soo diray sala Allahu calayh wasalam, adduunkan cid socoto u qiimaha badnaa. Marka an tu'mina billaahi wa an tu'mina biwujuudihi wa an tu'mina birububiyatihi wa an tu'mina biuluuhiyatihi, haddana inaad asmaada iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala isku ammaanay iyo asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay inaad ku weynayso tabaaraka wa tacaala. Marka la soo ururiyo towxiid, in badan bay culimmadu sharxeene, maxaa la odhan karaa? An laa tajcala Allaaha ahwana naadiriina ilayk, inaanad Ilaahay ka yeelin cidda ku soo eegaysa cidda ugu liidata. Towxiidku waa maxay? 24-ka saacadood daqiiqad Ilaahay qalbigaaga inaanu ka madhnaanin. Haddii qofku uu dembaabo, taa macnaheedu waxa weeye mataqaanaa falamaa nasuu, markay iloobeen ayaannu ku qabannay baa Yahay balaayo oo dhan. Nasu llaaha fanasiyahum, Ilaahay bay iloobeen. Ilaahay baa iloobeen miyaad ku fasiraysaa? Abadan, laa. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Ilaahay haddii la iloobo, dadka Ilaahay muraadadoodu ilowsiinaya, waxaan dan ahayn bay ku mashquulsanaanayaan. 24-ka saacadood xoog xaraash weeye, xoog doofaar lagu erye weeye. Diin kuma mashquulsana, dunyana kuma mashquulsana. 60 sano, 70 sano waxaan dan ahayn buu ku jiraa qofkaas. Culimmada wax fahamtay waxay yidhaahdeen, qof cadaaban haddaad doonayso inaad aragto, wakhtigiisuun halkuu gelinaayo eeg, wakhtigiisa eeg. Diin ma ku mashquulsan yahay? Duunye ma ku mashquulsan yahay? Dad ma booqanaya? Qaraabo ma xidhiidhinaya? Maya, meel cidlaabuu iska fadhiya. Waa qof cadilan weeye. Badaalad adduunyada intii aan marmaraayey, dalkeenna balaayada ugu weynee lagu imtixaamay waa gacan bannaani. Ma jiro 10 qof oo adduunyada intay iska garbaduuman yihiin muran uun ka sheekaynayo maqaaxi isugu imanaya, ma jirto. Yoomaad garan. Turkiyaanu marnay, markaasaa dadku way wada xaydan yihiin, gaal iyo muslim, oo ninku waxa weeyaan malaayiin min albashar ayuu doonayaa shilinka inuu kala soo dhex baxo, wuu ordaya. Innaga maxaa cadilaanta inoogu wacan, walaalayaal? Inuu qofku garan waayo adduunyadan wuxuu u abuuran yahay, wakhtiga iyo sida looga faa'iidaysanaya. In badan bay culimmadu ka warrameen. Gaaladu waxay yidhahdeen "Time is money", wakhtigu waa lacag. Laakiin cibaaradaasi waxba kama jiraan, waaba laga daba tegeyba. Haddii lacag lagu helay, lacagtiina muus iyo mataana caanaboodho lagu soo iibsaday, kadibna suuli la geeyey, ma ammaanba? Innagu waxaynu leenahay "Time is my life", waa noloshaydii weeye. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir. Ma jiro daqiiqad. Culimmadii hore qaar waxay idhaahdeen 60 sano, 70 sano wixii aan sameeyey ma jiro, maa min xarakatin, xarako iyo tallaabo iyo eegmo iyo hadal ma jiro ilaa jawaab baan u hayaa maalinta qiyaamaha. Ka warrama intuu qofkaasi xisaabtamaya, daqiiqad ma dheera. Waxyaalahay nolosheenna, walaalayaal, ku beddelina waa maxay? In uu qofku tadayunkiisa beddelo. Oo waa maxay? Dadka inaan wacdiyo oon waxu sheego iyo inuu qofku noloshiisa beddelo. Dacwadaynu maanta u baahannahay maaha dacwad hadala. Innaa naraaka min almuxsiniin. Sayidina Yuusuf calayhi salaam baa waxay ku yidhahdeen innaa naraaka min almuxsiniin, waxaannu ku arkaynaa adigoo dadka muxsiniinta ka mida. Naraaka Dacwad intay qalbiga ka soo baxday, jawaarixdii u gudubtay, noloshii ummadda beddeshay baynu doonayna. Ayu dacwatin nacniiha wa ayu daaciyati naqsuduhu? Dacwaddaynu u jeednaa waa tuma? Daacigaynu soo saarayna waa kee? Inuu yoomiyan tadayunkeennu isa sii beddelayo, in maalin walba mataqaanaa qofku Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonidan uu ku leeyahay isa sii beddelayso, inuu qofkani 24-kiisa saacadood triangle ay tahay, maruu guriga joogo, maruu mataqaanaa meheradiisa iyo shaqadiisa iyo waxbarashadiisa ku jiro, iyo maruu masaajidka iyo howlihiisa kale ku jiro. Taasi waa mid. Waxyaalaha kale ee aan anigu wacdi badan idiin jeedin maayo, waa tilmaama uune, ee la daraaseeyey suuqyadan waxaa ka mid ah, waan idin xusuusinayaay, dhallinyaro badan oo drop out ah. Waa arrin aad u culus arrintaas.